Ayaan geli doonaa. Soo dhawaada kheyray. Xalay Man City waa tagtay weli, laakiin lama kala bixin. Barnaamijka waxaa ula sugan saaxiibka Aro. Ciyaarihii Premier League wixii dhan waa falqeyn doonaa, suuqa iibsiga waxa dhan waa dhex mardan. Bal Aro, barnaamijka kusoo dhawow.
Waa Wes.
Xalay nimanka Tottenham waa baxsadeen oo Tottenham waa laga baxsaday, Man City ka baxsatay. Ninkii Guardiola xalay arkaysa soo istuuray goolka Son markuu dhalin gaaray, dhulka isku tuuray. Bal xalay ciyaarta maxaa kaaga baxay?
Horta asxaabta aad baan maarata u salaamayaa. Xalay horta ciyaarta waxay ahayd ciyaar la wada sugayay in Arsenal macnaha inay badiso. Qof waliba waxaan ka rabaa Tottenham inay badiso in qof walba uu rajeynayay oo Arsenal yani ay hogaanka liiga ay la wareegto, laakiinse sidii la rajeynayay ma ay noqoninoo waxay noqotay wixii Tottenham laga sugayay. Weliba taageerayaasha Arsenal iyo weliba ciyaartoyda Arsenal waxaa waaye xalay waxay ku dhaceen god maaragtay dabcan loo moosmoosay aa umaleysid in Tottenham laftirkeeda ay yani heshiis kula jireen, maxaa lahayay, Man City in macnaha liigani ee London aan la keenin. Horta waxaan leenahay reer London haddaan isla nahay Tottenham, Tottenham waxay noo qoshqoosheen, ma waxay naga aarayeen?
Challenge ka dhexeey.
Challenge maadaama naga dhexeey, maxay naga aarayeen? Leicester macnaha liigii ay qaadaysay 2016, 17-kii waxaa jirta amale inaa xasuusto ma ogi, liigii Leicester ay qaadaysay Tottenham waxaa jiray game oo yani ay la ciyaarayeen Chelsea, weliba laba intay la hormareen oo maaragtay Hazard macnaha intuu gaaldan laga keenay oo weliba goolal ka bareejinaya, inaa xasuusto ma sheegi kari.
Aad iyo aad.
Waxaa jirtay dabcan horta saad og tahaybo liigani waxaa la waa markii 11aad uu gaarayaa lalahay in final Champions League camal leela camal aad umalaysid.
Aad iyo aad.
Liigan Premier League waa yani wuxuu sii noqonayaa mar ka dambe staff ayuu sii noqonayaa. Waa liiga
Waa liiga hadda ilaa hadda aan lagu kala bixin.
Liiga ilaa hadda aan lagu kala bixin oo weliba laleeyahay final game aa laisla gaaray.
Aad iyo
Waxaa laleeyahay Man City haddii laga badiyo gamekan ee West Ham way hartaa oo league waxaa qaadayso Arsenal oo badisay. Arsenal haddii draw ay gasho mise laga badiyo sidoo kale ayadna Arsenal laakiin waxaa lahay inkastoo laakiin badis ayba ku jirinbo, draw hadday gasho Arsenal already oo Man City draw ay gasho, Man City aa markaas qaadaa league, yani sida dhibco ahaan hal dhibic ay ku qaadaysaa.
Aad iyo aad. Xalay ninkii Guardiola ahaa wuxuu yidhi haddii Ortega uusan badbaadi lahayn goolki Son oo iska badbaadi lahayn, Arsenal ayaa qaadi lahayd liiga. Arrintaas maxay kula tahay? Badbaadin cajiib ayuu sameeyey goalkeepaha Man City.
Ortega horta ninkaas horta Ortega gas horta niyow muxuu ahaa Moreno Ortega ninkaas ay dhahaan. Horta ninkaas niyow horta badanaa markaa fiirisid waa nin macnaha Man City aad u maleysid inuu macnaha damaashaad inuu umaada umaleyso. Dabcan horta ninkaasi horta waqtigiisa Man City ugu badan hadda uu joogo waxaa arkaysaa inuu qeyb weyn Guardiola oo ka qaadanayo. Guardiolana wuxuu jecel yahay ciyaartooyda badanaa iska degan, hadday dheelaan haddaysan dheelin aana kurba aysan ku hayn. Ciyaartooyda badanaa ee pressureka saarna Guardiola ma heshiiyaan. Ninkan horta xalay badbaadinta uu sameeyey badbaadin cajiib ayay ahayd. Waxaan soo xasuustay muxuu ahaa Martinez dabcan badbaadinta uu sameeyey World Cupkii final minute uu ka sameeyey cunugii xumaa muxuu ahaa madowga ahaa Faransiiska ahaa, badbaadinta uu ka sameeyey ayaa xalay macnaha isoo xasuusisay.
Aad iyo aad.
Waxaa la badbaadinta adduunka ugu cajiibsaneed xalay ahayd alle, laakiin badbaadintan tan xalay ayadna waxay lamid ahayd alle badbaadintaasi Martinez uu sameeyey. Ayay macnaha waxay leeyihiin wariyaasha iyo falanqayaasha in macnaha In laisku soo xasuusanaya laisku barbardhigay.
Isku soo xasuusteen.
Man City waxaa waaye xalay Guardiola waxa uu dhahay badbaadintaasoo keliya ma ahane, xitaa Haaland laftirkiisa qeyb weyn ayuu ka qaatay ayaa leeyahay xalay inta macnaha gameka uu dheelayay ninka keliya oo gameka meel waliba dhan waliba u bedelayan asagu ahaa.
Aston Villa xalay waxay u dabaaldegtay guushii Man City Tottenham ay ka gaartay kadib markii ay Champions League ay xaqiiqsadeen inay usoo baxaan. Jamie Carragher wuxuu leeyahay Man City ninka horyaalka u qaaday waa Stefan Ortega, ninka goolka u qabto. Arrintaasi waxay noqotay arrin cajiiba. Aro, waxaan gelaynaa ciyaaraheenii kale. Ninka Raphael Varane waxaa la xaqiijiyay inuu Manchester United ka tegi doono, waana lagu dhawaaqay. Stephen ninka la yihahdo Anthony Martialna wuu tegi doonaa. Labadaas xidig way ka tegi doonaan. Ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes waxaa doonaya Bayern Munich, Inter Milan. Maxay kula tahay ninkaas isagana in ka tegi doono?
Bruno Fernandes horta niyow saan umaleynaynay maysan noqonin. Bruno waxaan ogeyn Brunoga maaragtay ninka Iceland Manchester United meel buu u wadaa oo ninka waa nin dhanoo hogaamiye ah, kabtan ah oo yani aan lahayn yani tiimka meel buu usii qaadaya.
Ingiriiska kamid noqon doonaa.
Ingiriisku kamid noqona aan lahayn. Waxa uu sameeyey dabcan horta waa wax dabcan dadka ay ku farxin, laakiin sida hadda falanqayaasha ay sheegayaan ama wararka soo baxaya waxay leeyihiin maadaama isaga uusan jeclaysanin, uu raalli uusan ka ahayn, yani waa wax iska caadi ah in uu ka tago oo.
Weliba uu ku biiro dabcan hadda ama Bayern Munich oo rabto ama macnaha Inter Milan oo rabto.
Bayern Munich oo kale.
Yani wax iska caadi ayay leeyihiin. Ani horta ahaanteeda fikirkeedaan ka dhiibto in ninkani uu dabcan ay dhahaan muxuu ahaa Bruno inuu hadda ka tago macnaha Manchester United lama qabin, sababtoo ah Manchester waqtigaan hadda ay ku jirto iyo isaga
Kulama ah. 4 sano iyo baro soo Dib u dhiska inuu qayb ka noqday ahaan leed.
Guusha isaga hadda uu waday waxay ahayd guul aan inaba cajiib ahayn.
Aad iyo aad.
Laakiin si walba ay noqoto, waxaan leenahay ninkan ay leeyihiin muxuu ahaa Bruno Fernandes horta in uu tago oo wejiye badan uu la kulmo oo macnaha uu isaga laftigiisa hawo bedesho way u fiican tahay, sababtoo ah Manchester yani aad bay maalmahan dambe u dunsan tahay oo xitaa dad badan oo waxaa jira Manchester ay ku khasaartay, ninka Antonia kamid ah. Laakiin Bruno way favorite ku noqdo, waa fahmi lahay. Sidoo kale Raphael Varane waxa uu macnaha uu sheegay isagoo si cad ugu dhawaaqay inuu Manchester ka tegi doono 3 sano kadib. Wuxuu dhahay Manchester dabcan waa meel aan aad ugu faraxsanaa maalintaan imaaday, sidii lii soo dhaweeyey, in macnaha meesha gurigeyga ay tahay. Xitaa wuxuu sheego kale u dhahay Manchester inaan ka tago yani ma rabine, laakiin waqtigoo keliya oo maarata iga hiiliya ayaan oga tegay camal.
Sida noqda. Aar waa mahadsantahay. Ciyaaraha waxaan dhex maraynaa suuqa kala iibsiga. Kooxda Sacuudiga ayaa waxay doonaysaa xidiga burburiy, labada xidig oo burburiyaasha ah sida Casemiro iyo kabtanka Man United Bruno Fernandes oo 90 sano jir ah, Sacuudiga laga doonaya. Arsenal waxaa laleeyahay waxaa ka tegi doona xidiga da'da yar ee Reuell Walters la yihahdo, 19 sano jir ah oo qadaraaskiisa ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Real Madridna waxay xiiseynaysaa leeyahay daafaca booska ee dhexe ka ciyaaro ee markaasi ama ka dheela garabka ee Liverpool ee Alexander Arnold. Waxaana wararku sheegay in 25 sano jirkan uu xiiseynayo inuu markaas ka tago isagoo qadaraaskiisa ay ka harsan tahay sanad keliya. Sidaas daraaddeed inuu baxayo badan tahay. Tababaraha Bayer Leverkusen Xabi Alonso ayaa rajeynaya inuu tababar u noqdo dhammaan saddexda kooxood ee Liverpool iyo Real Madrid iyo Bayern Munich, laakiin wuxuu hubin waqtiga ay noqonayso. Saddexdaas mid kamid ah inuu tababaro u noqon doono ayuu rajeynaya, laakiin waqtiga ay noqonayso ma oga. Bayern Munich waxay doonaysaa tababaraha Crystal Palace Oliver Glasner ninka la yihahdo, laakiin waxay ogsoon yihiin in kooxaha horyaalka Premier League ay lacag badan dalba ay ka dalban doonto Bayern Munich, maadaama ay markaasi ay rabto tababaraha ka tagay lacag ka dalban doonto. Napoli waxay wadahadallo kula jirtaa leeyahay tababaraha Antonio Conte oo ay doonayso inuu hogaamiyo xilli ciyaareedka soo socdo. Waxaa kaloo doonaya leeyahay AC Milan asaga tababarahaas halyeyga ah, weli way doonayaan ayagana. Halyeyga reer Spain waxaa leeyahay Sergio Ramos oo 38 sano jir ah ay wadahadallo meel fiican u maray kula jiro kooxda San Diego FC oo horyaalka wadanka Mareykanka ka ciyaarto ee MLS-ka. Waxaa marka dhici karta iyadana ciyaartoy kale suuq in la kala iibsado. Daafici hore Arsenal iyo Chelsea Ashley Cole oo 43 sano jir ah ayaa wuxuu doonayaa in koox horyaalka heerka labaad ee Ingiriiska Championshipka ah uu doonayo inuu tababaro u noqdo. Ninka tababaro kusoo biiray ninka Ashley Cole waa xidigii number 3 ka ciyaaray Chelsea. Waxay doonaysaa leeyahay inay isku xoojiso weerarka khadka dhexe iyo daafaca bidix iyo daafaca dhexe intaba, waxayna doonaysaa inay ciyaartoy soo iibsato. Barnaamijka halkaas ayaan rabnaa inaan markaasi kusoo gabagabayno. Bal fikirkaada nala wadaag. Arsenal iyo Man City ilaa iyo kulanka ugu dambeeya ayaa laisla gaaray. Yaa kula tahay inay qaadi doonto? Arsenal ma ka badan doontaa Everton? Man City ma ka badan doontaa West Ham? Mase kooxda lagu dhegi doonaa? Bal sii qiimey. Walow hadda Arsenal laba dhibic laga sarreeyo, haddana waxaa leeyahay weli Premier League laguma kala bixin 100%. Waana markii ugu horeysay muddo 57 sano ah in markaasi Premier League saanoo kale loogu tartamo. Waa mahadsantihiin. Barnaamij shargare meel fogna gaarsiiyo. Inta barnaamijka barnaamij lamida kulmi doonana, fi amaanillah.